Soo dhawow Sacdi Maxamed Nuur, agaasimaha dabcan waaxda horumarinta xuquuq insaanka ee Wasaaradda Qoyska, waa TV-ga Qaranka. Bal inooga waran muhiimadda shirka qaran ee xuquuq insaanka uu leeyahay ilaalinta xuquuq insaanka.
Aad iyo aad ay umahadsantihiin bahda SNTV. Aniga waxaan ahay Sacdiin Maxamed Nuur, agaasimaha waaxda horumarinta haweenka ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Run ahaantii, shirkan qaran ee arrimaha xuquuqul insaanka oo ay soo qamaqaabisay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka waa shirkii ugu horeeyey oo dalka laga qabto. Muhiimadda uu leeyahayna waxay tahay, wasaaraddu waxay samaynaysaa showcasing wax la dhaho, waxay soo bandhigaysaa horumarada laga gaaray arrimaha dhowrista xuquuqul insaanka dowladda ay ka gaartay, shuruucda dowladda ay diyaarisay, axdiyada qaran ee dowladda markaasi ay soo qaadatay, oo maadaama aan ka mid nahay dowladaha caalamiga ah ee axdiyada caalamiga ah ee markaasi laga rabo in ay fuliyaan ay soo qaadatay tan iyo markii dowladda ay heshiisyada soo qaadatay, waxyaabihii uga qabsoomay iyo weliba sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu heelan tahay dhowrista xuquuqda aadanaha, si gaar ah marka laga hadlayo haweenka, caruurta, naafada iyo weliba dadka aadka u liito oo xuquuqahooda markaasi lagu xadgudbo. Wuxuuna tusayaa in maanta Soomaaliya ay ka jirto dowlad adag oo markaasi difaacaysa xuquuqaadka asaasiga ay leeyihiin shacabkeeda, hadday ahaan lahayd waxbarashadii, caafimaadkii, amnigii, dhinac walbaba.
Waa gartay. Marka maanta waxaa laga hadlayaa ilaalinta iyo horumarinta xuquuq insaanka ee dalkeenna. Waa dal iminka dowladhiskiisa ay soo hagaagayso. Dalka guud ahaan maxay u dhigan tahay in shirkan maanta ee markii soo qabto Soomaaliya?
Runtii waxay uga dhigan tahay milestone weyn oo la achieve gareeyey, maadaama dowladda Soomaaliyeed lagu markaasi ay ku howlan tahay sidii markaasi shacabkeeda ay markaasi xuquuqaadkooda u ilaalin lahayd, iyadoo focuska uu yahay. Waad aragtay, dadaalo badan ayaa ka socda ilaalinta xuquuqda waxbarashada dhalinyarada iyo weliba caruurta. Marka laga hadlayo dhinacyada caafimaadka, waad ogtihiin dowladda Soomaaliyeed adeegyo caafimaad oo markaasi lagu kalsoon yahay ayay shacabkeeda siisaa. Dhinaca security-ga, waad ogtihiin Soomaaliya waxay ku biirtay markaasi Qaramada Midoobay, member ay ka tahay golaha ammaanka ee Security Councilka, oo taasi ah meelaha looga hadlo arrimaha xuquuqul insaanka. Marka shirkani wuxuu markaasi muhiimad gaar u ah showcasing ama soo bandhigid in lagu sameeyo achievementska ama guulaha waaweyn ay dowladda ka gaartay arrimaha xuquuqul insaanka iyo weliba shuruucdii markaasi dhaqan gashay oo mar walbaba laga fiirinayay dhanka xuquuqul insaanka in ay markaasi ay kaabayaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, agaasime, haweenka Soomaaliyeed, maadaama waaxdii horumarinta ay ka shaqayso, haweenka Soomaaliyeed door intee le'eg ayay ku leeyihiin ilaalinta xuquuqda aadanaha?
Horta wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka waxyaabaha ay ka shaqeyso, milestoneka ugu weyn ayaa waxa ay tahay sidii markaasi loo dhowri lahaa xuquuqaadka ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd ka qaybgalka siyaasadda, ku dhex noolaashada bulshada iyagoo badqaba. Doorka ay ku leeyihiin waa door muhiim ah, maadaama ay haystaan xilligan fursad ah in ay haystaan wasaarad markaasi ka hadlaysa xuquuqaadkooda asaas ahaan, haddii ay dhanka waxbarashadii iyo nolosha guud ay ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd dhanka awood dhiska, ka qaybgalka siyaasadda iyo dhammaan hay-adaha kala duwan in ay markaasi decision maker ay noqdaan, iyo weliba iyagoo markaasi u ololeynaya nabadda, isdhexgalka bulshada, amni soo celinta dalka. Marka doorkoodu waa cad yahay haweenka Soomaaliya, waxayna qayb hadda ay ka yihiin dib u xoreynta dalka ee laga xoreynayo khawaarijta muddada dheer waddanka haystay. Waadna aragteen iyadoo wasaaradda ay hogaaminaysa doorka weyn ee haweenka markaasi ay ka qayb qaadanayaan. Taasina waa qayb ka mid ah dhowrista xuquuqda ee markaasi in bulshada ay ku noolaato si xasilooni ah.